Ma og tahay inay muhiim tahay haddaa hooyo tahay fitamiinkan in aan laga weynin gurigaaga? Ma og tahay fitamiinkan inuu wax badan kuu taro? Ma og tahay fitamiinkan inuu ka qayb qaato qurxinta skinka iyo wejigaaga? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawo YouTube channelkeyga. Meel walba iga daawanaysid, waqtigaaga kaaga mahad celinayaa. Waa walaashiin Farxiyo oo mar kaleeto soo laabatay. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo fitamiinada u fiican gabdhaha hooyooyinka ah. Fitamiinadee u baahan yihiin? Sidee loo qaataa? Maxaa dareemeysaa fitamiinka qaar markuu jirkaaga ka maqan yahay? Sida inaa haysatid depression, sida inaa lagu sixiroo kaleento, sida Soomaalida dhahdo, "Waa lay sixiray, maalmaha wax ma qabsan kari, waa la ilaystay, waxaa ma sameyn kari." Waxaa kaloo dareemeysaa awood la-aan. Gabdhaha ugu badan waxay iisoo qoraan, "Abaayo, tabartaa nagu yar." Tamarta maxaa saa-idiyo? Soo dhawow, koobkaaga biyaha soo qaado, shaah hadaa jeceshaa shaayigaaga soo qaado. Qalbi furan iyo niyad saafiya iyo meel ka jecel yahay, walaal macaan, kusoo dhawow. Maalmahan YouTube-ka aadaa ugu mashquulay, hoolahaygibaa waqtigeygii baa cariiri igu noqday, hoolahaygii faraha ka badnaadeen. Marka waxaa kaa codsanayaa, marka ugu horeysa hadday tahay, inaad subscribe ii saartid. Hooyooyinka meeshaan isku dhiirigeliyo. Insha Allah waxaa ku rajeynayaa inaa wax badan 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 naga faa-iidid. Commentiga noogu soo qor ra'yigaaga siday kula tahay. Waqtigaa quruxda badan len aada kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow mar kaleento. Magacayga waa Farxiyo, YouTube-kaa naga daawanaysid waa Farax Home Design. Gacmo furan iyo qalbi furan, walaal macaan, kusoo dhawow. Meeshaan video kalaan ku duubay, part two-gii baan rabaa haddadan inaa idiin dhamaystiro. Waqtigii baa cariiri igu noqday. Insha Allah kamid baa ka horeeyay, soo daawo haddaad ku dhiirigeliyaan. Dhiilalow dhalow baa ka shidan, ma fahantee? Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo fitamiinada. Ma og tahay inay muhiim tahay haddaa hooyo tahay fitamiinkan in aan laga weynin gurigaaga? Ma og tahay fitamiinkan inuu wax badan kuu taro? Ma og tahay fitamiinkan inuu ka qayb qaato qurxinta skinka iyo wejigaaga? Gabdho badanoo waxaa iisoo qoraana arkaa, "Skincareka, abaay macaanta, waa ku madoobaanay, maxay tahay sababta?" Sababta anaa kuu sheegaa. Skincare keliya laguma cadaado. Xitaa hadaa daawadiis cadeynta aa marsatid, waxaa u baahan tahay in aa fitamiin aada cuntid. Lambar 1 fitamiinka u baahan tahay waxay tahay oo gabdhaha Soomaaliyeedna aada ugu yar, oo markaasna aad dareemaysid waxyaabo kala duwan, walwal badan, stress badan, inaa maanta oo dhan hadaa hurdaysay aa weli wejigaaga aa moodid inay wax ka dhiman yihiin, aa isleedahay, "Maxaa kaa khaldan?" Qofka ku arko ku dhahay, "Bismillah, beryaha maxaa kugu dhacay?" Marba hadaa aragtid adigoo hoos u socotid, wax kastana aa samaysay, hurdadaada aada u fiican tahay, ogow waxa kaa maqan waxaa waaye fitamiinkan. Fitamiinkan magaciisa waxaa la dhahaa iron. Sidaa u jeediin, waa fitamiinka Soomaalida u yaqaanaan birta. Birta markay jirkaaga ay ku yar tahay, waxaa dareemeysaa walwal aada u badan, waxaa dareemeysaa depression, waxaa dareemeysaa inaa wax badan ay kaa khaldan yihiin. Sababtoo ah waxaa waaye jirka bilo-aadanka ama hooyada Soomaaliyeed jirkeeda mar walba uu u baahan yahay. Weligaa ha iska dhaadhicin fitamiinkan ma u baahnid. Markastaa u baahan tahay. Markuu dhiiga caadada kugu dhacdo, 7da maalin ama 5ta maalin, aadaa ugu baahan tahay. Haddaa umultaha u baahan tahay, haddaa uur leedahay oo ilmo calooshaada aa ku sidid baad u baahan tahay. Mar aadan u baahnayn fitamiinkan ma jiro. Aadana muhiim u yahay, gabdhaheenana aada ugu yaryahay. Ka faa-iideyso. Aniga waqtiga aan dhiiga caadada haysto ayaan isticmaalaa bishii maalaa waqtiyada gabarnimadeyda ay ii joogto. Ka faa-iideyso. Iron aa la dhahaa, soo kaniiniya heli kartaa. Aniga sharoobadaa ka jeclahay. Waxaa kaloo aad aada muhiim kugu ah kaniinigan B12. Gabdhaheena aada ugu yaryahay. Markii uu kaa maqan yahay, waxaa dareemeysaa indhahaaga hoostooda inay madow yihiin, inay godgad yihiin. Waxaa kaloo dareemeysaa inaa aada u daalan tahay. Fitamiinkan aniga beri oo igu yaraa oo dhakhtarka ah ku laalaabtay baan fahmay. Waqtigaasna waxaa arki jiray indhahayga hoostooda madow bay ahaayeen. Mida kaleento, timahaaga halkan hadday ka sigteen aa aragtay, waxaa kaa maqan vitamin A iyo iron. Labadaas aaday muhiim kugu tahay hadday timahaaga khafiifeen.
Haddii kaleeto aad indhahaaga hoostooda aad ka dareemeysid godgod iyo madow, waxa kaa maqan B12-ka. Ka faa-iideysi wacan fitamiinkan. Haddaad gabar tahay, aada buu muhiim kuugu yahay. Maxaa kaloo rabaa maanta inaa idinla wadaago, mataqaaniin guys? Hadda ka horna waa soo geliyay YouTube-kayga. Haddii aad 22 sano aada gaartay, jirkaaga maxaa ku yaraada mataqaanaa? Ya collagen. Collagenka magaciisa rabaa inaan tusiyo, inaa arki kartiina umaleynayaa, halkaas ku qoran yahay. Collagenkan hadda ka horaan soo geliyey, gabdho aada u badan xitaa waalidkood ayay usoo gadeen, commentiga ay igu soo qoreen Snapchatka. Markasta an waxaa jecelahay maalinteedii oo dhan in aan la wadaago, maadaama Snapka uu YouTube-ka ka fudud yahay Snapka. Daily routinekayga Snapka ayaan kusoo gudbiyaa. Gabdho, igu soo darso, waa Farax Home Design magaciisa Snapkayga, TikTokgayga xitaa sidaas u qoran yahay. Collagenka yaa qaadan karo, yaasan qaadan karin? Qof walba ayaa qaadan karto, wiil iyo gabar. Haddii aa ka weyn tahay 22 sano, jirkaagii wuu sii yaraanayaa collagenkii uu soo saari jiray. Haddaa 25 sano gaartid, haddaa 30 sano gaartid, maalinba maalinta ka dambeyso sanad kugu darsoomo, jirkaagii wuu kasii yaraanayaa. Collagenkana aada muhiim u yahay. Waxaa laga helaayoo kaleeto lafaha, hilibka lo-da aad ayuu qani ugu yahay collagenka. Ka faa-iideysi wacan. Waxaan ku leeyahay, haddaa daal dareemeysid, haddaadan kori karin meelaha oo yacni buuraha ah, annaka Yurubaa joognaa, meelo buuraleeyaa degannahay. Marna waa meel kusii dejinayso, marna waa meel inaad soo fuushid aada ugu baahan tahay. Waxaa kaloo collagenka aada ugu baahan tahay haddaa rabtid skinkaaga inuu noqdo skin clear ah oo glow ah oo aada u qurux badan, waa inaad collagenka is qaadatid. Aad buu muhiim kugu yahay, walaal macaan, ka faa-iideyso. Commentiyo badan oo markasta iigu soo qoraa jirto, waxaan u baahannahay wax qurux naga dhigo, skin carekuuna kari layahay, daawadiisa cadeyska waa ka daalnay. Intaasoo dhan waxaa u baahan tahay saddexdan shay. Aniga wax aan gadaya ma ahan, waxaa xayeysiinayana ma ahan, waa waxaa wax ku faa-iiday oo aan rabo ina adiga idaawanaysid aan kaaga faa-iideeyo. Waa waxaa rabo sida aniga u qurux badanahay, adigana inaa u qurux badnaatid. Walaal macaan, aad baa idin jecelahay. Summerkii baa soo dhow. Waxaa la ismariyo waxa ka qurux badan oo ka fiican waxa la cuno lahaa. Haddaa hooyo tahay ama gabar hadaa tahayba, gabar Soomaaliyeed hadaa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad waxa ugu quruxda badan leh, ugu fiican waxaa waaye inay cunaan wax macaan. Qurux hadaa rabtid, inaad qurux badnaatid, waa inaa wax macaan cuntid. Waa inaa waxa aa cunaysid ay ahaataa wax dheeli tiran. Qudaarta qaar waxaa jirta collagen laga helo, cuntooyinka qaar waxaa jirta collagen laga helo. Waxaa kugula talin lahaa kalluunka iyo hilibka lo-da iyo chickenka inaa badsatid hadaa rabtid skin qurux badan, skin glow gareynayo, da-daada inaysan kaa muuqanin. Habeenkiina 8 saacadood, ugu yaraan 7 saacadood waa inaa hurdo kugu filan aa seexatid. Ma rabtaa inaad qurux badnaatid? Waa inaad stresska ka fogaataa. Stresska gabdhaha uma fiicno, mana ku qurux badnaadaan gabdhaha. Walwalka aad buu u bahdilaa iyo stresska. Lacag la-aantana aad bay gabdhaha u bahdishaa. Hadaa rabti inaad gabar qurux badan noqotid, noqo gabar shaqaysanayso, noqo gabar dhaqaalaheeda ku filan, noqo gabar stress la-aan socon karto, noqo gabar keligeed socoto. Ha ka reebin taasne, noqo gabar keli socod ah si aa qurux badnaatid. Walwalka badan waxaa keena saaxiibada tirada badan leh, hadalka tirada badan leh, dadka tirada badan leh, faa-iidane kuma lahan adiga. Gabdhaha mar walbo isoo weydiiyaan, "Abaayo, fitamiinadee nagula talin lahayd?" Aniga saddexdan fitamiina kugula talin lahaa, mar kastaba gurigaaga inay kuu yaalaan ood isticmaashid. Waa saddexda ugu muhiimsan. Waxa soo afaraya waxaa waaya vitamin C-ga. Vitamin C-ga waxaa ka heli kartaa liin dhanaanta iyo liin macaanta, liin bambeelmada aa ka heli kartaa. Marka balanteena waxaa waaye guys, sidee isku qurxin kartaa? Dadka qaar waxaa arka iisoo qorayaan, "Aniga hooyaa noqday, markaa hooyada noqday ka dambo Ilmihii ayaan ku mashquulo, xooga saaray, nafteydina waa iloobay. Waa hadalada ugu badan oo la iisoo qoro. Naftaada, abaayo macaanta, inaa iloodid ma ahan. Mas-uuliyadda waalidnimada waa meesheedii, naftaadani waa meesheedii, sababtoo ah naftaada aad bay muhiim kugu tahay inay kuu noqoto naf qurux badan oo ku dadaashid. Quruxdana sideeda waxaa waaye guri iyo gabarba waa gacan ku hayn. Haddaadan gacanta isku haynin, quruxdaada way bahdilmaysaa. Si kastood u qurux badneed waad bahdilmaysaa. Lama hee lama kala qurux badno ee qubeyskaa laisdheeryahaa la dhihi jira, lama kala qurux badnee. Qof walba wuxuu cunay buu ku qurux badan yahay. Marka ha is iloobin haddaa hooyo tahay, haddaa gabar hadda soo baxaysa aad tahayne, naftaada mar walba aaday muhiim ugu tahay cunto nafaqa leh, wax fitamiin leh iyo wax borotiin leh. Saddexdaasba in aa isticmaashid aad bay muhiim kugu tahay. Channelkan hooyooyinka ku faa'iideystaan, gabdhaha Soomaaliyeed baa wax ku kala faa'iidaan insha Allah. Summerkii annaka waxaa noogaga dhiman hal bil. Marka sideebaad adigoo qurux badan summerkii ugu dhex xaragoon kartaa bulshada aada la nooshahay, ama Yurub joog ama Canada ama Mareykan, meesha aad iga daawanaysid? Aad baa waqtigiina idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay ha is iloobin abaayo macaanto, ha is iloobin abaayo macaanto. Gunti iyo gabagabadii, haddaad intaan daawasho igula soo gaarto, waqtigaa kaaga mahad celinayaa. Maalmahan YouTube-keyga waa ka mashquulay. Maantana waxaa waaye waxaa idinkugu talagalay fitamiinada ugu habboon ee gabadha Soomaaliyeed ee muhiim u tahay eena u baahan tahay. Mida kale, ha iloobin inaad kugula talin lahaa waxay tahay dhakhtarkaaga marka hore la tasho, dhiigagaaga ogow waxaa u baahan tahay iyo waxaadan u baahnayn. Haddaa Yurub joogtid, dhakhtar private ah inaad u tagtid aan kugula talin lahaa. Dhakhaatiirta Yurub waxaa waaye fitamiinkaaga haddaa xoogaa haysatid, xoogaaga kaa dhiman kuuma sheegayaan. Waxaa lagu leeyahay fitamiinkaaga sidaa u jeedna waa okay. Marka waxaa kugula talin lahaa dhakhtar private inaad tagtid. Waa lacag yar, annaka agteena waxaa u maleynaya waa $50. Hal ma ahan, meelahan way kala duwan tahay. Adi ugu badnaan waa 100, ugu yaraanna waa $50. Waxaa kugula talin lahaa dhakhtar private inaad tagtid, dhiigagaaga iska soo jeekintid. Anigoo 10 mar ka badan dhakhtarka tegay, markaan tagayana 200 karoon oo lacagteena oo $20 ee laiga qaato baa waxaa lagu dhahay fitamiin hadda oo u baahan tahay ma u jeedno, laakiinse haddaa rabti iron iyo waa gadan kartaa B12. Markaas baa waqtigaas baa waxaan ku fikiray inaan dhakhtar kala tago oo lacag bixiyo. Markaasaa waxaa la ii sheegay inuu B12-ka igu yaryahay. Waxaana dareemi jiray daal aada u badan, indhahayga hoostaas ka madoobaadeen, circle-ka godna galeen. Intaas haddaa mar cilad ee kaa gashana, wax ka fool xun wallaahi alcadiim ma lahan. Haddaa indhaha hoostaas ay kaa madoobaadaan, wejigaaga quruxdiisii oo dhan haddee waxay noqonaysaa eber. Marka ka faa'iideysi wacan fitamiinadan insha Allah. Haddaa rabto waa iska soo gadan kartaa, haddii kaleentana dhakhtarkaaga la tasho oo soo fiiri fitamiinka kaa dhiman. Haddaa ciladaas mar isku aragtid, daal badan, indhahaaga hoostooda intaas bohol noqdeen, madowna uu kaa soo galay, timahaaga intaas hore ka sigteen haddaa aragtid, waxaan ku dhihi lahaa horay usoo iibso insha Allah oo ka faa'iideyso. Gunti iyo gabagabadii, haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaan waday dhiirigelin iyo sideed adigoo hooye ee uga faa'iideysan kartaa inuu skinkaaga kuu noqdo skin qurux badan oo glow ah. Ka faa'iideysi wacan meel walbo iga daawanaysid, wadankii joog ama qurbaha joog, insha Allah hooyo walbo muhiim ayuu u yahay inay fitamiin isticmaasho. Waxaa idiin rajeynayaa inaad ka faa'iideysatiin videogan ka kaloo xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.